Xadiis baa ka ansaxay nabigeena calayhi salaatu salaam uu yidhi: ina arajula layatakallamu bikalimatin laa yulqi laha baalan fayaxwi biha fi nnaari 70 khariifa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkiina hadal buu ku hadlayaa, hadalkaasi uusan qiimo weyn u yeelin, eray sahlan oo carabka uu ka yidhi. Qofka carabkiisa qoyan waa hadli karaya, hadalka uu iska tuuray, miisaan ma saarinin. Eragaas daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 70 sano ayuu naarta kusii hoobanayaa calayhi salaatu wasalaam. Dabagadiskana waa dhici karaysa eray wanaagsan ka tiraahdo inuu kuu waajibiyo jannooyinka iyo khayraadka kuu waajibiyo. Marka qofku hadalladiisa si sahlan buu xibintan u isticmaali karayaa, laakiin khatar bay tahay, maadaama Ilaahay jalla wacalaa wax kasta uu qorayo ee cilmigiisa iyo ogaanshihiisa uusan inoo wakiilanin, uusan yani waxaa ujeedaa uusan inoo qabanaynin keli ah, laakiin waa in la keenaa bifiiq, waa in caddayn la keenaa. Caddaynta la keenayo waxaa kamid a carabkii wuxuu ku hadlay dhammaantood baa la qoraya. Waana kitaabka Ilaahay sheegayo maanta qiyaamada lasoo diyaarinayo, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawudica alkitaabu wajii'a bilnabiyiina waashuhadaa. Waxaa la keenayaa maanta qiyaamada qof walba wixii laga qoray ayaa la keenaya. Kitaabkii xaggaa loo soo dhiga, fayl qofka lasoo eedeeyey faylkii laga qoray waa in lala wadaa, qofka iyo faylkiisii baa la keenaya. Markaasaa la keenaya, markhaatigiina waa la keenaya, nabiyaashiina waa la keenaya. Wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dhigaya. Insaanka waxaa lagu leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adiga akhriso wixii lagaa qoray, asagaaba kugu filan, wax ku qanciya asagaa ku filan. Markay wixii lagaa qoray adduunyada hadalladaa tixaysay dhammaanteed igoo diiwaanka shan la keeno ee lagu yidhaahdo in lagu dulmiya in kale iska sax, adugu waa kana akri. Qofkan kastoo aan wax akrin jirin adduunyada, maalinta qiyaamada waa akrinaya, kitaabkiisii baa loo keenaya. Haddii kitaabkiisu oo wanaagsan yahay, midigta un baa loo gelin. Hadduu xun yahayna, ayadoo la liidayaa bidixda iyo dhabarka gadaashiis baa looga dhiibin. Haddii maalintaasi ajir iyo khayraad qofka uu ka buuxsaday, kitaabkiisii iyo qoraalkiisii iyo diiwaankiisii iyo faylkiisu wanaag uga buuxo, maalinta qiyaamada ayuu qofkaasi raynrayn iyo farxad meel uu galo weynaya. Dadkaasoo ku walaacsanaya oo bini aadamka la tusinaya oo raynrayn iyo farxad ay tahay, lianna maalin la farxaay iyo maalin ma garanaysaa raynrayn qofka uu sameeyaa, maalintaas baa ugu weynaanaysa. Maxaa yeelay faa'iidada la gaaraay laga laaban maayo. Fa liibaanta dhacdaahay khasaaro kama dambaydo. Qofka liibaanina waa maalintaa qofka liibaana weeyaan, qofka khasaarayna maalintaa qofka khasaare weeyaan. Qofku inta kitaabkiisii maaragtay aada ugu bego sida uu u qoran yahay wanaagga iyo khayraadka Ilaahay siiyey, ayuu dadka kale ku leeyahay: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waa kane kitaabkayga arka, wanaagga la ii qoray, faylkaygu soo u wanaagsan yahay. Laakiin maxaa ka dambeeya wanaagga? Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabkayga la kulmi doono ayaan aaminsanaay buu leeyahay. Markaasaan is ilaaliyey, carabkaygaan ilaaliyey, adinkaygaan ilaaliyey, qalbigayga iyo aaminaadaydaan ilaaliyey. Maxaa yeelay innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan hubay inay maantaan oo kale imaan doonto oo lay xisaabi doono oo Rabbi aan ishortaagi doono oo Alla aan la hadlayo, iyadoo inoo soo dhaxayn cid inoo kala turjuntaa aysan noo dhaxayn, cid kale ma garanaysa noo kala afqaadaa noo kala turjuntaa aysan noo dhaxayn, inaan Rabbi hor imaan doono, in la ii qori doono acmaashayda ayaan rumaysnay. Saas darteed ayaan u diyaar garooba buu leeyahay. Ma rumaysanna arrinta? Waan rumaysanna, laakiin ma diyaar garaysan. Carabkanaga ma ilaalinay, adimadanaga ma ilaalinay, waxaan Rabbi la hortegi doono ma sii diyaarsanay? Maanta su-aasha taalla weeyaan. Waxaan ka doonayahayna waa arrintaas: innii danantu annii mulaaqin xisaabi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka iyo barwaaqada la sheegay aayaadka ayaa loogu bishaaraynaya. Amaa qofkaan is ilaalinin, carabkiisa iyo adinkiisa iyo qalbigiisa iyo aaminaadiisa aan ilaashanin, asagu maanta qeyb dhinaca kaloo noqonaya. Markuu arko kitaabka la siiyo yaa markaasuu leeyahay: allow maxaa la ii abuuray? Allow maxaa la ii keenay? Xoolahaygii iyo tabacaygii iyo dadaalkaygii adduunyadu waxba ii qaban maayaan buu leeyay maanta. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya buu leeyahay. Alla hogayo ba'ayo, maxaan kitaabkaygaan la ii siiyey? Alla kitaabkaan inaan arkeen baa fiicnaa leh buu leeyahay. Wax isha la saari karo, wax maaragtay ish loo bardhigi karo, loo babcdhigi karo, wax la akrin karayo, wax la fiirin karo, wax la damoon karo, wax la eegi karo midna maaha kitaabkaas. Waa kitaab aad iyo aad u xun daraaddeeda.
Qofku waxa uu samaystay Ilaahayna badbaadiyo subxaana wa tacaala, tawfiiqda iyo khayraadkana Ilaahay hana waafajiyo jala wacala. Qofku kitaabkiisaasi qof walbaba waa la diiwaan gelinaya. Saacaddan meesha aynu fadhino oo masaajidkan aynu joogno, malaa'igta Ilahay baa nala joogta subxaana wa tacaala, ayaga ayaa qoraya. Markaan suuqa soconno, markaan guriganaga joogno, markaan maa garanaysaa masaajida joogno, markaynu keligan nahay, xaalad kastaan ku sugan nahay, waxa weeyaan waa naloo qoraya camalkanaga, waa la diiwaan gelinayaa, nala hilmaamin maayo. Laakiin waxa weye annagaa wax hilmaamayna, annaga ayaa hilmaamayna, annagaa waxa weye naga xumaanaysa arrintu. Laakiin qofku haddii uu malag maaha dhaadhacona, waxaa loo baahan yahay inuu degdeg haddiiba usoo laabto oo Rabbigii subxaana wa tacala. Waxaa nicmada Ilahay ka mid a, xumida lagu qoro waa tirtiri karaysaa. Adiga ayaa maaragtay Ilaahay gacanta kuu geliya inaad tirtirtid. Xumi kastoo kaa dhacdahay wanaagaad ku tirtirto ayay leedahay. Waxay leedahay acmaal saalixa oo aada samaysid oo maaragtay lagu tirtiri karayo qaarkood, sidaan tilmaami doono biidn illahi caza wajal. Waxay leedahay maaragtay musiibooyin iyo dhibaato qofka ku dhacda oo Ilaahay jala wacala uu ku dhaafo ayuu qofku leeyahay. Qof wuxuu leeyahay istikfaar iyo toobadkeen oo alla usoo laabto oo Ilaahay uu ku dhaafo subxaana wa tacaala waxyaalihii gefkaahay oo dhaadhicii qofka ka dhacay. Marka intaan waqtigu waqti uu yahay, waxaweye waxaa loo baahan yahay qofku awalan inuu xibnihiisa koontaroolo oo Ilaahay soo ugu talagalay subxaana wa tacala u isticmaalo. Haddii malaa'ig maaha qofkii uu dhaadhac ku dhacona, inuu soo noqoshada iyo soo laabashada iyo toobadkeenka iyo Allah isku hortuurkiisa, Ilaahay alintiraax bayna yaday illahi caza wajal, alla maaragtay inta hortiisa isku tuuro oo gacmaha u taagto qofku inuu yidhaahdo: "Rabbi oo addoon daciifa ayaan ahay, dembigana ma dhaafo cid kale adiga mooyaane, Ilaah waa kuu soo toobad keenay subxaana wa tacaala, waana kuu soo laabtay." Qofka muslimkaa taas baa looga baahan yahay, gabadha muslimadana saas baa looga baahan yahay inay maarata Ilahay usoo laabato subxaana wa tacaala. Waxaan samayno, waxaan sheegnay, waxaynu niri, dhammaantood way qoran yihiin. Waxaana rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey markii qoraalkaasi ka qorahay saddex qaybood midkood inuu noqonayo. Xadiis Caaisha Imaam Axmed ibn Xambal uu soo wariyey, sanadkiisa dacfiga ku jira, laakiin riwaayad kale ayaa jirta oo xasan darajadeeda ah, sida Sheekh Naasir kitaabka magaranaysa Aljaamic Sagiir, Saxiix Jaamic Sagiir, oo ku saxiixiyey. Xadiidka wuxuu odhanayaa dulmiga qofka u galaahi saddex qaybood weeyaan. Xadiiska Caaisha laakiin wuxuu odhanayaa: "Addawaawiinu cinda Allahi halaath", diiwaanada iyo qofka waxaa laga qoray ilaa agtiisa waa saddex weeyaan. Riwaayaddaas sanadkeeda oo xasanka yahay oo fiican yahay, saddex baayo dulmigu weeyaan. Dulmi Ilaahay subxaana wa tacaala uma aaba yeelo, Ilaahay waa dhaafaya jala wacala. Midna Ilaahay ma dhaafayo abadan, midna ma dhaafayo. Midna waxa weeyaan waxaa muran lahayn in dadkii maaragtay maxkamad lasoo saaro oo Ilaahay uusan waxba ka tegaynin. Saddexdaas qaybood bay noqonayaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku hadashahay saddex qaybood midkooda buu noqonayaa: inuu yahay adiga iyo Rabbi waxa idin dhexeeya subxaana wa tacaala oo aan gaalnimona gaaraynin, laakiin aanaa dembi iyo macsiyad ah oo adiga Rabbi idin dhexeeya. Midna waxa weeyaan carabkaaga waxyaalahaad ku samayday ama adimadaada ka samayday, waxa weeyaan adiga iyo addoon kale u idin dhexeeya. Midna waxa weeyaan ka saddexaadna waxa weeyaan waa mid adiga iyo Alla idin dhexeeya, laakiin shirkiyaad iyo kufriyaad iyo diinacay iyo Alla maarata xarigiisoo laga baxa. Saddexdaas qaybood bay noqonayaan.